Imaam Dahabi waa meel runtii wax weyn ku soo dartay, wax weyn ku soo dartay cilmiga Ilaahay, magaalada Mandera kor u qaaday oo runtii faa'iido badan keentay waaye magaaladaanay. Imaam Dahabi haddaan ka hor ninkii aan aqaanin inuu barta ayaan rabaa. Waxaan imaaday aan u malaynaa sanadka aan soo dhaafnay, anigoo la socdo Doctor Dayow, Professor Dayow. Ninkan waa garanaysaan, waa dadka Soomaalida Kenya joogto dadka u cilmi badan oo u akhris badan. Doctor Dayow waa ka mid ah. Meeshaan ayaan isla imaadnay asaga iyo ugaasiinta iyo chairmanka. Waxyaalabaa layga codsaday. Waxyaalaha layga codsaday waxay ka mid ahayd derbigan qayb ka mid ah ayaa ka laabneed, musqulona maaragtay waa loo baahnay, laboratory iyo waxyaalo kaloo loo baahnay oo muhiim ahna waa jireen. Laba shay ayaan ka qaatay maalintii idaheed. Labada shay hadda waa dhameey. Labada shay oon ka qaatay waxay ahayd derbigii. Derbigii hadda waa xiran yahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Derbigii Imaam Dahabi, derbigii Imaam Dahabi, Mandera East Constituency CDF ayaa dhistay, hadda waa noo dhamaystiran yahay, alxamdulilah. Midda labaad, musqulihiina waan dhammaynay. Waxaan u malaynayaa laba musqulood oo wiilasha iyo laba musqulood oo gabdhaha ayaan dhisay. Hadda waxa muhiimka oo ii laaban waxaa waaye laboratory. Laboratory budgetkaanay inay igu adagtaan u malaynaa, baahi fara badan ayaa jirta. Sanadka dambe ayaan rabaa, haddaas Ilahay nafta nagu sima, laboratorygii Imaam Dahabi inaan dhiso, insha Allah. Mandera East haddaad maqashaan, waxaa waaye magaalo madaxde magaaladeenna Mandera County. Waxaan u malaynayaa 60% populationka Mandera County Mandera Town ayay ku nool yihiin. Waad ogsantihiin, soo ma? Inta tuulo oo hoos imaaday Mandera East, ka bilaabata meeshaan Fiiqow, Mandera Town iska daa, ilaa iyo soo wareejisa ilaa iyo meesha la yidhaahda Kamoorceelle iyo Biddo ku keenta, intay la-egta waad garanaysaan. Mid walbana baahi ayay qabtaa. Marka hal mar ee lama wada kaafin kara, waa inaas mar mid walbaba aas wax yar ka taabata, mid walbaba wax yar aad ka taabata. Dadkana waa kala baahi badan yihiin. Marka insha Allahu intaas ayaan isku dayayaa inaan madrasada kusoo dara. Wixii kaloo maaragtay aan qaban karnana waan ka wada tashan doonaa annaga iyo madaxda. Maalin dhaweed Harambee ayaan u samaynay madrasadan. Insha Allahu waxaan u malaynaya inay mar dhow isku filnaan doonto oo waqaf loo samayn doono. Khayr Allaha siiya dadka madaxda ka ah oo maaragtay hadda chairmanka iyo Doctor Dayow iyo raggaan shaqo badan ay qabteen. Runta markaan iin sheega, annaga iyo madax fara badan ayaynu sukayn keeneen, Harambee ayaan samaynay. Marka wayna sii socon doontaa, insha Allah. Marka idinka waxaan idinka rabaa inaad dadaashaan, inaad akhriska ka faa'iidaystaan, in aad ka faa'iidaysataan cilmiga lagu baranahayo Imaam Dahabi. Annaga waad ogson tihiin, waad ogson tihiin, annaga madarsiyaalka iyo dugsiyaalka iyo dhinaca diinta xoogaay dowladna finance garaysa oo noo budget garaysa oo maaragtay macallimiinta lacag siisa oo iskuul madarsiyaalka dhista lama haayo. Zamaani waxaa jiri jirtay hay'ada oo Kuwait iyo Sacuudi iyo wadamiinta wadamaha Muslimka ka imaanaya, laakiin waqtigan dambe hadda dadki idahay ma jiraan. Marka hadda waxaa taalla iskaa u shaqaysa, iskaa u shaqaysa dadka muslimiinta oo muxsiniinta ayay ku socotaa diinta Ilaahay. Waana wax maanta runtii, wax maanta aan dhihi karna, wixii maanta aan runtii aan adduun iyo aakharaba aan ku liibaanayna waxaa waaye diinta Ilaahay inaan kor u qaadna, diinta Ilaahay inaan horumarinna, shilinkeenna diinta Ilaahay inaan ku bixinna ayaa ugu muhiimsan runtii. Adduun aakhara, adduun iyo aakharaba waa ku anficaysaa. Beryahan damba madarsiyaalka waxaa loo register gareeyay waxa la yidhahda integrated. Integratedskaas annaga waxay noo fasaxday xoolaha dowladda inaan madarsiyaalka aan ku dhisno ay noo fasaxday. Integrated waxaa waaye sida hadda Imaam Dahabi camal. Integrated waxaa waaye waa isku dhex jiraa iskuulkii iyo madarsadii. Waa la register gareey, Ministry of Education ayaa laga register gareey, min dowladda way la socotaa.
Dowladda way og tahay madarsayaalka, waana la aqoonsan yahay, waana integrated oo iskuulkii iyo dugsigiiba waa laisku dhex wadaa. Marka sidaas ayaa maarata annagana aan ku helnay qaynuun oo noo fasaxa inaan madarsayaalka wax ka qabanno. Waxaan u malaynaa sanadkan waxaan madarse geli 18 milyan. Integrated schools marka la dhaha way fara badan yihiin, way fara badan yihiin madarsayaalkeenna. Marka 18 million ayaan geli sanadkan. Sanadka dambana insha Allahu budgetkaydu waan ku dari doonaa. Sidaas ayayna nooga socon doontaa baahida madarsayaalka. Wixiin ka qaban karna inaan ka qabanno insha Allah. Wixii ay deeqi waysa dowladda, waxaan rabnaa inaan harambee iyo maaragtay muslimiinta muxsiniinta inaan iskugu imaadna oo madarsayaalkeena aan dhisano insha Allah. Hadda governorga waa soo socdaa, asaga iyo deputygiisa insha Allah waa imaan doonaan. Markaa imaadaanna anigana hadda waan u sheegayaa, idinkana inaad u sheegtaan ayaan rabaa. Waxaa la rabaa barlamaanka countiga in la mariyo nidaam oo madarsiyaalka wax looga qabanaya oo macalimiinta madarsada mishaar lagu siinayo. Waana ka hadlay waqti badan governorga inuu arrintaas samayn doono insha Allah. Waqti badan ayuu ka hadlay arrintaas. Dad hadda oo North Eastern governoryaalka ka mid ah way bilaabeen. Ninkii la yidhaahda Jiir Axmed Cabdullaahi oo laga soo doortay Wajeer, waxaad noo sheegay, waa joogayaan u malaynaa Professor Dayow iyo hataa chairmanka, 370 macallin oo madarse ayaas mishaar siiyaa. Soo saas ma? 370, 370, lix kursi haddaa loo qaybiyey, annaga lix kursi aan leenahay Mandera County marka la yidhahdo, haddaa la qaybiyey at least 60 60, 70 aa kusoo toosi. Mandera East oo 70 macallin ah, Mandera North, Lafey, Mandera South, Tagaba, Mandera West iyo Banisa, 70 macallin runtii oo dadka dardaran ah haddaan mishaar u helna meelaan ka bilaabanay ogaada. Marka arrintaas insha Allahu waana kala hadli doonaa countyda, sababteeda county maogtahay waxaa waaye waa dowlad hoose waaye, budgetkeeda oo gaar ay leedahay. Qaynuunka haddii assemblyga la mariy waa arrin la samayn kara waaya. Hadda MCA meeshaan fadhiyaan arkaya, arrintaas aan xoog u yeelna. Diinta Ilaahay nin u maqan ma jira, annagaa u maqan. Meelaha u fiican North Eastern markaan iswaraysanay dhinaca madarsiyaalka iyo diinta waa Mandera. Mandera number one waay, Mandera number one waay. Hataa Qur-aanka tartanka Mandera aa number one qaadataa. Marka badanaa December waxaa jira tartan la sameeye oo nin walaalkeen oo khayr badan badanaa aas sponsor gareeye. Badanaa Mandera ayaa qaadata koobka, Mandera aa qaadata Qur-aanka tartankiisa, 10-ka jus, 30-ka iyo 15-kaba Mandera aa ku guulaysatay tiribkaan soo dhaafna. Inaad horey usii wadiin ayaan rabnaa insha Allah, inaad horey usii wadiin. Waxaan ku faraxsanahay intaanoo maaragtay ilme ahoo meeshaan akhrisane oo meeshaan maaragtay cilmi ku barane oo Ilaahay maaragtay cilmigiisa meeshaan ku baranay. Runtii waan ku faraxsannahay. Magaaladan Ilaahay waa nooga barakaynaa. Hadda waad arkaysaa dhulkeenna macaanka waa arkay, hawada roobka waa arkaysaa, waa isdabahaayaa. Haddii maaragtay diinta Ilaahay lagu ciyaaro, haddii maaragtay annaga aan is urcunno, haddii maaragtay aan khalaaf aas dhexdeenna ka jira, roobkan Ilahay waa naga wareejinaa. Laakiin hadda alxamdulilahi waa u jeedaan, abaarba ma jirtaba, abaarba waa naga guurtay annaga, Ilaahayna waa guurinaya inta ka dambaysana. Hadda xoolaha ninkii waxaa noola sheegay intaan wareegayni, ninkii 20 neef qabi ilaa 50 ilaa 100 ay u gaari hayaan. Soo Ilaahay ma haddii maaha inaan isku xirnaano, soo maaha inaan diinta Ilaahay kor u qaadno, soo maaha? Waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii. Waana inku soo noqon doonaa. Imaam Dahabina waa imaan doonaa. Laboratoryga waktiga aan dhisaana odayaalka ayaan kala tashan doonaa insha Allahu. Khayr Ilaahay ha in sii, Allah in barakee, cilmiga maaragtay kor ha loo qaada. Maasha Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.